Odayaasha, marti sharafta, cuqaasha, garaadada iyo dhammaan culimaaudiinka, dhammaan dadka isugu yimid meesha madashan sharafta leh ayaan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, arrintan abaaraha ee masiibadan Ilaahay xaggii ka timid waa mid aad iyo aad culays badan inoogu samaysay. Maanta waxaan ka imi anigu meel 90 kilomitir inoo jirta. Waxaanu arkaynay dadka iyo xooluhuba dhibaato weyn oo biyo la'aaneed baa haysatay iyo cunno la'aan labadaba. 90-kaa kilomitir waa xadka aynu la leenahay maaragtay dhinaca kililka Itoobiya. Ayaan soo maray tuulooyinkaas. Maanta rag badan baan ahayn. Waxaa nooga korodhay wax la yidhaahdo quduro. Bani aadamku marka uu wax dhibaato arko, haddee wuu xanuunsadaa. Cid kasta oo arrintaa iyada ah isku taxallujisay oo ah taageerada baahida dhacday iyo masiibooyinka inay wax ka taageeraan, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu ugu mahad celinaynaa bani aadamka, dadka islaamka ahi inuu isu naxo, Ilaahayna u naxariisto. Yaa maaragtay arrinta ku jirta. Guddida abaaraha waa u mahad celinaynaa. Xukuumadda noogu timid inayna taageeraan dadkooda abaaruhu ku habsadeen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa dhacday dhibaatooyinkaa dadkii inuu biyo la'aan maalin dhoweed. Anigu horta hadallada ay hadda faahfaahinta ka bixinayaan aad baan u taageersana. Sababtu waxaa weeye waddooyinkii biyaha laga qaadi lahaa ee loo mari lahaa bar baa xidhan oo aan maaragtay la mari karin, oo baabuurta iyo booyaduhu mari karin, biyihiina ay yaalliin. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha la taageersan yahay in biyo badan iyo cunno badan dadkaa la siiyo sidii loogu heli karo, iyadoo la baalans garaynayo oo dadka ma taqaannaa ay u leh aqoonta sida guddida abaaraha, hay'adaha hadda uu sheegay Bile oo maaragtay inay howlgalaan loo baahan yahay, oo afarta maaragtay hay'adooda ee dowladda iyo maaragtay shacabkaba ka tirsan, in arrimaha maaragtay lagu baalans gareeyo waa arrin u baahan. Howlahaasaa loo baahan yahay. Ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa marka hore Ilaahay inuu abaarta inaga jebiyo. Ilaahay abaarta inaga jebiyaan leenahay. Marka labaadna waxaan leenahay haddaynu iskaashanno, abaarta Ilaahay xaggiisa ka timid mooyaane wax badan baynu badbaadin karraa baan leenahay. Arrintaa iyada ah waa mid aynu isugu nimid. Haddaynu maanta isugu nimid, waa arrin loo baahan yahay in maskax badan iyo daraasaad badan iyo qiimeyn badan lagu sameeyo u baahan, oo dadka qof kastaaba waa ku jiraaye. Haddii daacadnimada arrinta sida laysugu yimid ee daacadnimada loo shaqeeyo, waa mid la howlgelayo. Anigu hadda guddidan abaaraha ee shaqaynaysay gobolka Sool ka shaqaynaysay 100% baan u mahad celinaya. Maxaa yeelay way shaqeeyeen, weel bay qaadeen, gacantooday ku shaqeeyeen, waxay ku shubeen kolkashooday ku shubeen wax allaale wixii loo baahnaa oo dhan. Dadkii baahnaana way u geynayeen. Sida ay u ordayeen qofka kale, dadka intiisa kale waxaa laga yaabaa inuu dantiisa u socday oo maaragtay tiisa isaga gaarka ah. Maantana waxaa dhacday tii shaksi iyo guud ahaan intaba dhibaataysay baa dhacday. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ka baxa.
Aad iyo aad.